Waxaynu warbixinteennan kooban aynu ku eegi doonaa dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhaca dalkaasi Suuriya iyo weerarada ka socda dalkaasi. Muddooyinkii u dambeeyey waxa isi soo tarayay dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhaca dalkaasi Suuriya, iyadoo boqolaal iyo boqolaal ka mid a shacweynaha dalkaasi Suuriya ay soo gaadhay dhibaatooyin kala duwani, iyagoo dadweynahaasi ay noqdeen qaxoonti kadib markii dowladdaasi Suuriya oo garabsanaysa dalkaasi Ruush ay markaasi la dagaalamaysa fallaagooyin ka soo horjeeda dowladdaasi, iyadoo dadka shacabka ee dalkaasi Suuriya ay soo food saartay xaalad bini'aadamnimo oo liidata, iyaga oo hay-adaha u dhaqdhaqaaqa dhinaca xuquuqul aadamaha oo ay ka mid tahay hay-adda UNICEF, isla markaasina ay isku dayayaan sidii dadkaasi ay ugu fidin lahaayeen gargaar bini'aadamnimo, iyadoo carruurta yaryar ee dalkaasi ku nool ay soo food saartay nafaqadarro markaasi soo ritay iyo xanuuno kala duwan oo soo ritay carruurtaasi, iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa laga dayrinayo xaaladda nololeed ee ka jirta dalkaasi iyo xaaladda bini'aadamnimo ee ka jirta dalkaasi Suuriya. Ayaa wararku waxa ay tibaaxayaan in burbur ballaaran uu soo gaadhay hantidii kala duwaneed ee uu lahaa dalkaasi Suuriya, iyadoo ay ugu wacan tahay dagaalada kala duwan ee goobtaasi ka socda, iyadoo ilaa hadda aan laga gaadhin dagaaladaasi wax xal waara ah. Isla dhinaca soo jeedinta, isku habaynta, iskudubaridkuba waa aniga oo ah Caydaruus Cismaan. Akhyaara, isma dhaafno intayna warbixinta lamida aynu ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafno.